Way diidaa. Heesii maxaa, laakiin waa wax lay ka dhigaysaa heesaha.
Heesta ku celi, repeat dheh.
Hore loo qaado labada liin horteeda in laga taabto way diida waay.
Heesta maxaa la heesta magaca labada ku soo baxayso? Labada limaa laha.
Heesta.
Magaca loo bixiyey.
Heesta waxaa waaye Labada liin horteeda in laga
Waxyar noo dhamaystira.
Laga taabto.
taabto way diida waay.
Waxyar noo hal marka hore.
Ha, koobiya imaana.
Horaa be.
Haye, waxyar ku dareeno.
Labada liin oo dhabe qoraxda labada liin oo
Ma waxyar ku dareeno. Waxyar ugu day fanka ugu day camal rabaa inuu ugu dhig.
Adi fiiri fanka wiilka, adi fiiri heestiisa laga xad maarata macnaha.
Okay, ha, okay. Heesta in la Waayahay, mid waxa waaye maxaa la fan waxaa jira oo comedy ah.
Heesta.
Masha Allah.
Sida adigoo kale.
Masha Allah.
Maasha Allah, igu wareerisiiya baaba.
Heesta maasha Allah goran soo baxay.
Heesta maasha Allah waa inoo soo koobeeda kama soo waayay.
Aad iyo aad.
Najiib Aadan Najiib iyo wiilo ayaa garbeyga fadhiyaan. Maasha Allah, 100% waxaa waaye Najiib Aadan Najiib waa victim of the legend.
Aad iyo
Waa ninka keliya ee yaqaano respect garan iyo ragnimo iyo caaqilnimo iyo nin ahliyeya cod kar ah, maasha Allah, 100%.
Aad iyo
Waxaa ku ammaanayana waxay tahay asaga wuxuu muteystay. Wiil oo garkiga fadhidana waa gabadha ugu da'da yar magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Waa gabadha macnaha astaxyada iyo macnaha maamulka iyo akhlaaqda iyo nidaamka iyo sharafta iyo heybadda, macnaha qof u dhalatay waa macnaha oo la siiyey waa macnaha 100%. Haddaa ku ammaano waa isteeshaaday.
Okay, hees Hal hees noogu amaan alfanaani.
Haddaa ku ammaano.
Alfanaan, hees noogu amaan, waa xishoota gabadhay, waa qiroota.
Diyaar, waan kusoo heesta oo wiilo waan kusoo xirina 100%, inkastoo macnaha xoogaa xishood yar oo ku jiro, marka waxaa waa inay cararta diidayna 100%.
Waayahay.
Maasha Allah, 100% aan halka dhan ku dhamaysa.
Waayahay, fanaana dabcan heeso badanaa soo wadaa. Waxaa noqon doontaa
Wiilo fiiriyaa digtay wax qosliya.
Aad iyo aad, waxaa noqon doontaa fanaankii ugu horreeyay magac wiilo ku heeso.
Fiirinaya.
Haye.
Ay diyaar ay.
Waxaa noqon doontaa fanaankii ugu horreeyay magac wiilo kusoo heeso.
Haa, u sheeg bal.
Waa fanaankii ugu horreeyey ee wiilo hees soo qaado.
Aad iyo aad.
Maya, adaa ugu horeynaysa.
Haye, wiilo hal iyo laba maxaa ka leedahay alfanaan Socdaal? Dabcan waa ujeedaa fankiisa maalmahan wax waa magaalada waa gelgeloyaa. Kal iyo laba wax waa baryahana fankii waa uu qabsaday. Haye.
Waan ku faraxsanahay fanaankiina caawa la joogo. Markii ugu horeysana ma ahan, mataqaana aad u qadeeraa heesihiisa wax walba ya. Xataa waa ogyahay heesta ugu dambeysa oo hadeertaan oo igudee fanka igudee waa ogyahay fanka u kala kiciyey. Fanaankan horta heestu iisoo wadaa, haddana video, hadda video hees cusub hadda soo socoto, video hadda qayb yara ugu jiro, u sheeg dadka.
Gabadha waxaa waaye gabadhan haddana waxaaba kaga yaaba meesha muuqaal markii la duubaayo waxaa ku dhahay astax horta astaxyada waxaaba kaga yaaba astaxyada kaga yaaba, astaxyada 100%.
Haye.
Waa gabar astaxye iyo akhlaaq leh oo edeb leh 100%. Haddii muuqaal la duubayo edeb waa loo dhimaa horta, edeb dartaa loo dhimaa, waa ka waa leeyahay macnaha 100%. Marka waxaa waaye xabadan muuqaalka markay gelayso.
Okay, heestii asluub badanay u qaad marka. Heestii asluub badanay u qaad marka. Asluub badanay u qaad heestii. Haye.
Badane amaan badane.
Haye wade.
Ubaxay wad.
Maxaa heesta?
May waa ku fiirinaya maan heestaa soo wadaa.
Waa soo sugaadi oo ku jirtaa.
Sidii ubixii udgoon badane waxaan wiiloy oon jeclaa aniyo adiyo aroos lagala adigoo orideeda noqoto ubad dhasha ku soco.
Ya salaam, ya salaam. Dabcan fanaan Socdaal sida magaalada marka hadda u qabsaday uu magaciisa kor u kacay, wax waaye dalabyo badan aroosyaa usoo dhacay. Fanaani, ka war markii magacaa yeelatay saameynta bulshada ku leedahay?
Ii qaado yani.
See dareemaysa?
Maasha Allah, 100% waxaa dareemoyaa lugaha qaabka isku Waa dareemoyaa.
Jeesto, jeesto le. Jeesto haa micnaha.
Waa dareemoyaa, igu socdaa 100%.
Si fiican.
Waxaa waayey horta hore alxamdulilah shukur alcaalamiin, istakankeena waa waxaa waa banaanka waaye, waa noo shidan yahay 100%. Dacwana maba qabno wa.
Istakiig waa loo shiday, waxaa ka tahay micnaha beryaha markaa fanaan naqatay dhayalada waxba badsatay.
Dayalada iyo hilibkii dhabankii ujeedaa harta.
Haye.
Ili inaan ka ciilano ujeedaa harta.
Aad iyo aad. Fanaana, dabcan dadku waxay la'yihiin hal su'aal aan ku weydiinaa fanaana. Dadku waxay la'yihiin gabar activisha ahayd oo mihnada marka la yidhahdo social media soo wada gasheen ee mirqdeeda la waayay, xiriirkiina kala dhantaalmay, sababta loo waayay maxay tahay jaceylkaagii hore?
Kaasi waxa uu ahaa Najiib Aadan Najiib, legend of the legend, nin weyn oo su-aal cajaa'ib i weydiiyey 100%. Waa ninka keliya oo aan taageersanahay.
Si fiican.
Su-aashaada markaan usoo laabto, anigii gabadhaas wax su-aal naga dhexeyn, su-aal mama naga dhexeyn.
Dadka laakiin waxay kugu xantaan in markii magacaa yeelatay in ayada dhan forget aa dhahday.
Ah, maya, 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 forget ma dhihin aniga. Macnaha adiga wax kastaa tahay. Wareegtido.
Aad iyo aad.
YouTuber matido?
Fanaan waay.
Okay, ninkaan wariyin oo YouTuber, wariyaha YouTuberka wuxuu xaq u leeyahay dadka macnaha hadallada oo ka
Warar xanaa jira, mo warar xanaa jira Soomaali oo maga isla dhex maraya.
Jacayl nagama dhexeynin. Anigana macnaha markii ay tegaysay gabadhaas, waxaan ahaa nin magaalada Muqdisho magaca iyo sumcad ku leh, dadka reer Muqdishona ay wada garanayaan.
Si fiican.
Marka Ma jirto marka wax dagaala iyo oo dhexmar ma jirto 100%.
Intee ku dambaysaa? Iyo wax xiriira?
Xiriirna ma dhex marin, dagaalna ma dhex marin.
Waaya.
Gabadhaas iyadoo caqligeeda qabtay baxday. Dagaalna ma jiro, Kenyana joogtaa, wayna u shidantaa 100%, istakinkeeda dheer. Ku soco marka.
Waan gartay. Ma laga yaaba fikir ku soo dirto?
Ha, dabcan. Waxay ku xigeen jacaylkeeda, macnaha rabitaankeeda. Keligeed maahanba, qof kasta oo Soomaali ah jacaylkiisa iyo rabitaankiisa haddii.